Ani Cabdi Maxamed baa lay dhahaa. Isbeddelka Abiy Axmed sida uu hadda noola muuqdo, hadda sida intaan ka aragnay hadda wuu fiican yahay. Waxaana fiirin doonaa hadda ficilka xigi doona, khaasatan ummadda Soomaalida weli ma gaadhin dabayshaas. Annaga ka qaxooti ahaan ama shakhsi ahaan, anaga aragtideeda weli dabayshaasu ma gaadhin. Hor dadka in la soo daayo waa soo dhawaynaynaa, dadka iyagu xaq bay u leeyihin in la sii daayo. Etoobiya wax maxaabiisoo wakhtigan ku xidhan totally-ba ma jirtaba. Annagase dadka iyaga dhammaan wuu xidhan yahay. In la soo daayana xaq bay u leeyihiin, wayna mudan yihiin. In la sii daayana waa soo dhawaynaynaa, balse waxa dhulkoo dhan baa xidhanba, ma aha Jeel Ogaadeen, waddankoo dhan baaba iska Jeel Ogaadeena. Meel kasta oo tuulo, gobol, degmo, dhammaan dadku wuu ku xidhan yahay. Marka waxa la sii daayey ma aha wax ku filan, ma aha. Tusaale ka soo qaad, shalay 40 iyo dhowr baa la sii daaya. Meeshaana cid sheegi kartaa waxa ku xidhan ma jirto. Marka ma aha wax ku filan ma aha. Macna waa qawda maqashi, waxna ha u qaban. Nimankii falka sameeyey un baa la idinku wax furdaamiya, waadna garan kartaa dee ninkii dhibka geystay markii la dhaho wax furdaami waad garan karaysaa. Qofka waa la xukumay jeelka 10 sano qofku la hayey. 10-kaas sano waxa la dhaqan celin hayey, la dhaqan celin waayey ee hadda la dhaqan celin muxuu yahay? Adaan ku weydiin. Iyagaaba dhaha jeelka dhaqan celinta muxuu yahay? Bayaxaw dhaqan celintu marka jirta adaan ku weydiin. Sow ku yidhaa dadka waxbaan barnay, sow ku yidhaa dadka waxaad dhahdaan shahaadaan haysanaa. Waad dhegaysanaysaa idaacadu waxay ka hadlayeen. Marka dhaqan celinta Bayaxaw maxay tahay? Waa addoonsi xun wey, waa dhab weeyaan.
Tirada la sii daayay sax ma ah, waayo marra 90 baa lagu sheegay, marra 120 baa lagu sheegay, marra 100 baa lagu sheegay. Waana intii dadka wax ka leynaysay oo madaxweyne ku-xigeenkii kililka Cabdullaahi Etoobiya uu ku jiro, oo asaguba iyo kii jeelka haysan jiray ina bade laydha caafimaad ee Abiy Axmed weli ma soo gaadhin. Waayo in dowladda federaalka dad uu ka soo diro, la sii daayo dadkan, si xor ah loo sii daayo. Waayo dadka hadda maxay u sii dayn lahaayeen? Dadka inta badan waaba dhinteenba, dadkoodiina bannaankay taagan yihiin, inay nool yihiin waa la soo daynhayaa baa laleeyahay. Wararka aanu meesha ka helayna ama Jigjiga ka helayno ama Qabdaare ka helayno, dad 3 sano iyo 4 sano ka hor dhintay yaa laleeyahay waa nool yahay, meesha ku jira, waa la sii daynhayaa.
Oromadiiyo Soomaalidu waa dad walaalo ah, af bay wadaagaan, dal bay wadaagaan, diin bay wadaagaan, dhaqan bay wadaagaan, way isdhaleen. Waxaa jira dad Soomaali ah oon af Soomaaliga aqoonin, af Oromo kaliya yaqaana. Waxaa jira dad Oromo oo af Soomaali yaqaana lase Oromo aqoonin. Waxaan is leeyahay magacan Etoobiya ee laysugu sheegay sida guud waa dadka isugu dhow, hadday isdhal noqotay, hadday diin noqotay, hadday dhaqan noqotaba. Dagaalka waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan, inay joojiyaan baan ugu baaqaynaa. Ilaahay ay ka cabsadaan, dhaqankoodii ay u soo noqdaan, ay wax ku xallisan jireen.
Waxaan ugu baaqahayaa dadkan waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay, waa dad isku diina, waa dad midabka isu eg, waa dad isku dhaqana. Qowmiyadaha Etoobiya Oromo iyo Soomaali waa isku mid, waa dad isku dhaqana. Maxaa weeye, waa in dadkaasu ay joojiyaan islaynta iyo cadaawadda. Waayo taliskii macangagahaa baa rafanahaya ee Tigreyga oo raba Etoobiya inuu ra'iisul wasaaraha khayrka qabo ay fashaliyaan go'aankooda.